Wuxuu ahaa kulan ay si weyn indhaha gobolku hayeen. Waa Xasan Sheekh, Afawarki iyo Cabdifatax Alsiisi. Inay indhuhu wada qabtaan kulankan heerka gobol ah ee Soomaaliya, Masar iyo Eritreya waxaa sabab u ah inay saddexdu maanta la diriirsan yihiin Etoobiya. Saddexda hogaamiye ayaa ku heshiiyey xoojinta xiriirka, iskaashiga dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyo inay isku aragti ka noqdaan xaaladaha gobolka Geeska Afrika. Soomaaliyada soo rogaal celinaysa ayuu muhiimad gaara ugu fadhiyaa iskaashigan cusub ee saddex geesoodka ah. Labada dal ee Masar iyo Eritreya ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin in awood ahaan kor loo soo qaado Soomaaliya si ay culayska ugu badiyaan Etoobiya. Caawimaadaas uu naceebku keenayo ayay si weyn uga faa'iidaysan kartaa Soomaaliya haddii caqli wanaagsan lagu dhiso ka faa'iidaysiga. Saddex ayaan u kala qaadaynaa faa'iidada iyo khasaaraha imaan kara. Kow, Soomaaliya iyo Masar. Qaahira waxay diyaar u tahay inay hubayso Soomaaliya. Dhowaan diyaarad hubsiday iyo markab hubsiday ayaa labaduba tegay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka yimid dhinaca waddanka Masar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aanay qarin kaalmadaas militari. Sidaan xog hoose ku helnay, weli Masaaridu waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan kaalmo militari oo la siinayo Soomaaliya si ay uga adkaato argagixisada iyo duulaanka uga imaanaya dibadda. Masar ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka durba aqbalay inay ciidan ku biiriyaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika uu ka fulin doono Soomaaliya wixii ka dambeeya bisha Janaayo ee sanadka soo aadan. Hubku waa baahi weyn oo ay qabaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Qodobkan waa faa'iido weyn. Labo, Soomaaliya iyo Eritreya. Asmara ayaa horey Muqdisho ugu tababartay ilaa 5000 oo askari, haddana waxay gacanta ku hayaan diyaarinta ciidan cusub oo Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee bixiya tababarka ugu sarreeya xagga ciidanka wakhtigan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkiisan iyo kuwii ka horreeyaba waxa uu booqday ciidanka cusub ee Eritreya u diyaarinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka dhinacan iyadana laga eego, waa faa'iido kale. Iskaashigan cusub ee uu madaxweynuhu soo galay, hubayn iyo tababarid ayaa laga faa'iidi doonaa. Inta dhimanna Soomaaliya ayaa laga rabaa oo ah inay ka adkaato argagixisada iyo inay adkayso difaaca xuduudeeda. Saddex, dhanka culayska ee isbahaysigan. Iskaashigan saddex geesoodka ah hal caqabad waa keeni karaa, taasoo ah inay Soomaaliya noqoto furin caalami ah oo ay isku eryadaan dalalka gobolka, taas oo haddii ay dhacdo khasaare badan ku ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu gacanna ku kalluumaysto, gacanna uu uga dabaasho khataraha waaweyn ee ka dhalan kara saddex geesoodkan cusub. Dabcan Etoobiya culays weyn ayuu ku yahay isbahaysigan cusub ee Soomaaliya, Masar iyo Eritreya, waxaana loo badinayaa inay ku dhaqaaqi doonto tillaabooyin liddi ku ah midho dhalkiisa, waana mid dhinacyada faraysa inay kusii xisaabtamaan. Maxay kula taha adiga?